Ahaantiina inaadeer hablaha kuma mashquulo. Sababta aanan caar u dabagelin ba inaadeer waxay tahay, aniga maanta caar cuqubada aan ka gurtaa aniga hadday igu dhici weydo ilmahaygay dhita u tahay, ma fahanti?
Absolutely, meel bay kuu taalaa.
Dibjir buu kaa noqon karaa, sakhraan buu noqonayaa, luuser buu noqonayaa, mid waxbarashada ka dhucuu noqonayaa.
Sax inaade.
Waxaasoo sababeed leeday ilmahaygii noocaasuu noqday, wuxuu isagu geystay maahe, waa wax hooyada carabkeeda u soo jiiday. Caar intaan ka taxadiri karo inaadeer waan ka taxadiraa.
Sax inaade.
Wixii aan aniga igu dhicin ilmahaygay ku dhacayaan. Bilaa aadan baanay dad, waanu isdilaynaa, waanu isqabanaynaa, laakiin waxa aanan u dee caloolku hays anigu melihi, mana dabagalo, mana ku fogaado. Saacaddaasa igu dambaysa qofka daanu isqabanno. Qof kastana dee inaadeer cadow iyo nacab buu leeyahy.
Sax inaadeer.
Anigu inantaa waxaan ku idhi inaadeer waa Najmay baan ku idhi, Najmi aniga waxbay duubtaa baa layidhi. Dee Najmay, haddaad duubaysid gurigu waa gurigaagii baan ku idhi inaadeer. Dee waxaad duubtaana meesha ma yaalo, dee dumarun bayna. Horta run ahaantii maalintii way oyday, way cadhootay, waxay igu tiri inaadeer haddiiba sheekadu sidaa tay dee waan kaa baxaya. Waxaan ku naadeer waxbaa iga bixin haddii hadalkaas dee gurigayga dhexdiisa aan kugu idhi.
Oo marka hore Gurigaaga ay imanaysay telefoon contact miyaad lahaydeen? Siday kuugu timi walaa? Mise contact baad lahaydeen markii hore?
Inaadeer maya, markii hore waan ismaqli jirnay bay taleefan.
Okay, markaasay ku tirinaya magaaladaadaan imanaya, waan kugu imanaya.
Waxbaba iima jirtaba.
Haye, kaalay baad ku tiri, sidii bay kuugu timi.
Sidii bay markaa ay iigu timiday, ma fahantay?
Mhm.
Dee dadkuna inaad horta dee qof waxaa jira adduunka ugu xun ugu xunoo dadkoo dhan ay neceb yihiin, oo waxa laga yaabaa dee maanta adiga amaaley aad is odhanayso talo qofkan maxay ku arkeen, ama dabeecad gaaraba aad u wadatid oonay dadkan arkayn, ma fahanti?
Absolutely, absolutely.
Marka waxyaabo waxaa jira dadku iyagoon dee dhibaato kale ama dee xandad aan ku saaxiibaynin waxyaabo kala gela baa jira.
Sax.
Marka inaadeer dee aniga markay ii timidna hagardaame iguma iman, dee inan inaadeerteenoo raashi xisaxaaqa bay ahayd.
Iska iska joogto halkaa kula fadhiday ahayd.
Haa, markii dambena dee si sharaf labay dee walaal ay iiga tagtay. Intaa dee wax noo dhexeeyey may jirin, laakiin dadka kale ama hablaha kale isoo wacaya dee qaar badanoo igu yidhi waxay ka misoon way jiraan. Wallaahi xitaa maan sii dabagelinoo maan odhan ma fiidiyooyaan hayaabay idinku tidhi, ma waxbaa la iga hayaa, ma sii weydiinin. Wuxuun baan idhaahdaa uun naadee hay wareerinin ah lasoo dhigo wixii lasoo dhigayo, intaasaaban ku dhaafaa, iyaguna ilama sii qaadaan dee.
Absolutely.
Markaa inaadeer dee wadna kurkur baa hayna daayada waxgaabo labadeedii mitir dhex boodaysa naga
Marka hadda ma wada hadashaan yada iyo xidhiidh ma leediin mise?
Haddadan iminkadan markii la ii soo bahlaynaya hadda iyadaan la hadlayay nawdan.
Inna
Inan ba igu tiri hadda waata meesha laga hadlayo. Wallaahi haddadan aan wada hadlaynay.
Subxaan Allahi maalik alquduus.
Horta ubaxey in adeer waan ku salaamay marka koowaad iyagii hablaha meesha oo dhammaantiin wada saaran.
Kaa qaaday.
In adeer waxa weeyaan ubaxey dadka markaad soo dhaweynaysid eed gurigaaga ka furaysid in adeer waa loo kala fiirsadaa, ma fahantay? Qof kasta in adeer gurigaaga lama keeno, wallaahi bilaahi. In adeer anigu dadka maaragtay dad aan daacad moodayaba, aniga laftarkayga sidan oo kale way igu dhacday, laakiin waan sugaya aniga laftarkayga waan u fadhiya jiray. Waxay igu dhihi jirtay waan kuu imanayaa, laakiin anigu waan ka diidi jiray, ma fahantay? Habeer aan ku imaada bay igu dhihi jirtay laakiin
Ilaaha kugu dhaariyey, imse jeer baad ka diiday?
Wallaahi walaal way igu tiri waan ku imanaya habeer bay igu tiri, laakiin anigu waan ka diido. Dee anugu daacad baan walaal, daacaddii qofaan haye anigu walaalo xitaa ururin kari maayo walaal waxyaabaha qaarkood, ma fahantay? Ilmahoo qaawan, ilmahoo da iska nafisaya, anigoo iska nafisaya.
Absolutely walaa.
Walaal guriga waa lagu nafisaa walaalo, ma fahantay?
Adigii oo iska labisanay. Absolutely. Mhm.
Marka in adeer waa khalad qof bilaadan ood gurigiisa soo gasho fiideo ka duubtay, waa xanuunkay leedahay, wallaahi lagama sheekeyn karo. Qof bilaaadmiyo cod aad ka duubtay oo ku aaminay oo ilaahay dartii kugula hadlaya ood cod ka duubtay kasii daran, ma fahantay? Ood kayd u haysatay. Marka waxa qurux badan maaragtay inay maradaadu maaragtay iska cadaato. Dadka waxaa sameynaya in awlaadooda insha Allah ka heli doonaan ee dadka hantaaqada u geysanaya ee dhibaatada u geysanaya yaa ee dhibtaa dee dadka u horseedaya isleen qofuun ceebe ceebta ma qofkun muu dhimanaya, ma wuxuu iska bedelayaa maaley?
Maayo walaalo, maayo wallaahi saadaas wadahan.
Sidaas baad tahay maanta gidigeed haddii 150 cod layga keeno iyo 150 anigoo sii jeediyo anigoo soo jeedaba lay keeno.
Maxay sheegaysaa dee?
Adiga Cuqubadaydii baa kugu dhacday, cuqubadaydii baa kugu dhacday. Anaad iga gardarneyd, codkiinantayda yar baad suuqa keentay. Cuqubadu ilaa akhrina way kutaba soconaysa, kibirna waad igu cayday, waa kaa.
Yaa iga qabtatan.
Haa, cuqubadaydii baa aniga kugu dhacday.
Kanaaba kugu daran.
Horta I dhegayso, i dhegayso, i dhegayso, i dhegayso, I dhegayso haba yar.
Waxbaa werwerin habar yar. Halkaasaad inantayda codadkeedii keentay, cuqubadaydii baa ku haysata. Kumanaan saamixin inantayduna halkaa waa tii kaa habartay, waa adigii waashayba dee adigala waa lay falaa.
Ma I dhegayso horta haba yar, waad iga khaldantay weli alaanka, ma fahantay? Ilaah xaq lagu caabudaan ku dhaartay codka inantaada yar maan keenin anigu.
Kaama gardirin, kaama gardirin mabsuuday habar yar. Inantu waa toddoba ku dhalow, waa ina yaraad habar habar wadaagtihiin.
Shaqana kuma lahayn. I dhegayso, i dhegayso.
Ee cafi igu dhe, laakiin hay odhan waad iga gardaran tahay. Qolkaagaad kibir igu cayday, codadkiinantaydaad keentay, habeenkii dhaweyd baad i cayday, qolka aragsan baad iga cayday. Iyo cafi dheh, laakiin ha odhan waad iga gardaran tahay. No, cuqubadaydii baa aniga kugu dhacday. Anu ilmadow baanay ishan bar ku leeyahay. Qofka cuqubo iga gala cuqubadu way ku dhacdaa. Waxaana qof tukatoo sontoo salaada waan afku baa ka hadlay, laakiin calool iyo uurtoona melihi.
Amaalayna kala saar.
Cuqubadaydii baa ku haysatay, mabsuuday. Cuqubadaydii baa kugu dhacday.
Amaalay, ii weydii in adeer soo ma saarnid. In adeer, waxaad ku tiraada codadka halkay ka keentay Mabsuud. Su-aasha in adeer ii weydii. Caawaan garbaxayaa in adeer gartana siday tay baa lagu kala garbaxayaa. Ma fahantay?
Ha dhamaysato.
Kitaab baa soo gelaya, runtaa la sheegaya. In adeer codka bartay ka keentay ku dhayantaas.
Absolutely sax.
Haa, ma gurigaaga intay timid inantan waxay kula doodaysaa gurigayga intaad timid ayaad moobeelkayga ka saaratay, weligeedna ma tegin gurigeeda. Ma fahantay?
Allahaaga ka cabsa, Allahaaga ka cabsa, Mabsuud.
Haye, kitaab waan weyse qabaa.
Allahaaga ku abuurtay.
Amaalay, kamarada
Ilaaha ku abuurtay.
Absolutely. Sug.
Ee caafimaadka ku siiyey, ee ubadka ku siiyey.
Dhagayso.
Ka boqo.
Dhagayso, cawoy.
Na labadeedu ayay baan kuna waa teetad.
Dee labadiiniba ayay ii tihiin, wallaahi waa run. Isugu liba Mafsuud liba Maxamed Ciise iyaduna isuga balaan idiin sheegay, war baan idiin sheegay ee dhegeysta.
Haye.
Laba ayay ii tihiin, imaqal cawoy, war baan kuu sheegaya, dhegeyso, dhegayga maqal. Hadalka layskama dul buuqo. Inantaa fiideogiisoo maaha hadda ka hore qolkayga ku falanqaynaya tiri waad igu samaysay. Waa anaad ii timi.
Inantayda halkaasaa fuushay.
Waayahay, maxaad ku qanacdaa?
Anu maba qancayo, ii dhaarana melihi, laakiin way iga gardarnayda, gardarraduna hay tiraaho.
Dhaar baan ku baxayaa, Amaaley.
Dee
Anu kuma dhaarinayo, no, kuma dhaarinayo. No, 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 no.
Kitaabka jaamaca baan ku dhaaranaya.
Anigu kitaab jaamaca kuma dhaarinayo.
Waxaanan samayn ma qaadanayo anigu.
No.
Dhakada in laga saara ma rabo.
No, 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 no.
Amaaley, waan dhaaranayaa. Gabadhaa bartaa ii fadhiisi.
Subxaan Allah, maayo aniga kitaab jaamaca shaqo kuma heli walaa.
Dhaarta caawa ha xambaarato. Dee maxaad beenta iga sheegi haddaba?
Dee okay, haddaan Adigu sug waaye.
Maxaad beenta iga sheegi?
Adigu ma ku dhaaran kartaa?
Adigu aamu, Amaal bay waraysanaysay, aamu.
Sug bal ayeeyo, adigu ma ku dhaaran kartaa cawo qabaasay? Ma ku dhaaranaysaa inay Mafsuud gurigaaga timi? Kitaab jaamacada ma ku mari kartaa?
Anigu habar yar waan isognay aniga Mabsuud ayay ma garataa?
Dee is ogaan lagama hadlay, ma ku dhaaran kartaa?
Horta dhegayso, hortay dhegayso, anu kitaab kuma degdega, qof waxaana islaama.
Maya, macnaha
Gar iyo gardarro midna kuma dhaaranayo, no, kuma dhaaranayo, may kitaab jaamaca.
Gabadha hor iskaga tag.
May.
Haddaba dhegayso, Amaale, runtaan kuu sheegaya.
May, may, aniga adigu dhaartaada maalay diyaar u tahay anoo ubad haysta.
Runtaan kuu sheegaya in adeer.
Inaan ku maro.
Laakiin runta
Aamu bal, Amaal bay la hadlaysee.
Haye.
Amaalay, horta habari ayeeyo, aan ubad baan haystaa, waan buuxaa, balaayo waan u buuxaa. Kitaab jaamacan uma marayo, gar iyo gardarrana kuma dhaaranayo, laakiin aniga iyo Mabsuud.
Muhiim ma aha inaad ayay kitaab jaamaca marto.
Hortay dhegayso.
Laakiin ayeeyo adduunkan
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ogay inay codadka iyada keentay Ilaah ubad.
Waaye haddaba sugaya kuu sheega codadkaasi anigu halka ma filan horta sug.
Marka anigu Mabsuud Dee horta aan hadlaayeeyo, isug, anigay dhegayso.
Dee horta wax yaraan kuu sheegay, sug.
Dhaga.
Ayay codadkaasi anigu halkay ka yimaadeen anigoo amaala, wallaahi waan ogay, iyo bilaahi iyo tallaahi, ma fahantay? Iyo siday qacmaha dadkan kusoo galeen waan ogay oo xog baan ka hayaa, ma fahantay? Cawoy, inaad dhaarato muhiim ma aha. Ubax Shiday walaale waa degtay, Ilaahay ku xiftay Ubax Shiday walaale. Maxay heetay maalintii soo dhigto dhila carab ay dadka u dirtana waynu arki doonaa hadday wax hayso. Waxbaba kaama hayso hadda carruurtaada adoo maamulanaya haysaa. Dhagayso cawo qabaase ayay, run baan kuu sheegayaa, runtu ma beentu ma fiicna iyo in wax la iskugu sheekeeyay. Codadkaasi siday doonaanba ha ku baxaan, laakiin codadkaa way baxeen oo waa la helay. Gabadhan Mafsuud waxay ku taagantahay waan kaa qancinaya, dadku wuu kala qancayay. Adiguse waxa aad tidhi aniga may ma ka qancayo, mana maxay heetay halkaasna mana ku dhaaran karo. Sidee marka ayay waxaad ku qancin kartaa? Sideed nagu
Horta Mabsuud laba qof way isog baanu nahay.
Absolutely.
Adiguna nama ogada ayeeyo, dee caloosheeda kuma dhex jirto.
Sax, beenna maaha.
Aniga maalintii halkaa iyadii ay gabadhaa iminka ay islaayeen isdaba socdeen, inantayduna halkaasoo fushay tiri Ilaahay baan idinku daayay. Wixii ka dambeeyey- wixii ka dambeeyey labadoodaba waxay ku dhacay waad ogey.
Inantii yarayd haa, dee waa ta Dhila carab ila wakay aabaheed
Qofka Ilaahay lagu daayo wixii anigu anoo Ilaahay ku daayay bay haddana dib saddex jeer ee cayda. Waxa weeyaan in maalin walba laysdaba socdo maaha oo laysdaba meeraysto. Haddana anu hadalka waxaan u idhi markay tiri waxbaa sidana baan idhi, dee cuqubadaydii baa ku haysata ayaya. Markaa anigu gar iyo gardarro midna kitaab jaamaca kuma marayo. Kitaab intaan la soo ordo gacantayda ma saarayo. Qof islaam oo iimaanla baanay, ubadii arsaaqba waan buuxaa, kitaab kuma maray. Anigiyo Mabsuudna laba qof oo is og baanu nay, khalaas ayay.
Inay kuu timi.
Maba haystaba, maba haysto.
Hadalkay soo hoos dhiga Amaale haddaba inaad.
Galmuurka.
Haye.
Anigu ayeeyo mar baan ku sheegay, anigu hadda maba haysto, laakiin waxaan u sheegay inay cuqubadayda ku dhacday.
Dhamaysato.
Khalaas ayey, waanan kaa degay dhulkan taabanaya.
Sax haye, haye, ha dhamaysta iyadu, haye.
Haye.
Hadal Mafsuud.
Amaale, ha degin ku dheh.
Gabadhan nabiday taqaanta dadka bini'aadmigaa la nabo. Reer buuxaan ku jiraa, lix ubadaan dhalay. Been kitaab intaan qofkaygaa weyne cararo maanta dadkaa aan iska gadayo. Walaal, waxaan sameeyey waan sameeyey baan dhahayaa, ma jirto inaadeer. Kitaabka Ilaahay dhiig baa inaadeer lagu kala baxaa, dhiig ayaa lagu kala baxaa iyo dhagar baa lagu kala baxaa inaadeer.
Maxaa kaa yeeshay? Qof dilaaba lagu qancaa.
Haa.
Absolutely, ha.
Inaadeer, been ma aqaani, Allah xaq lagu caabudaan ku dhaartaye inaanan gurigeeda tegin. Inaadeer, 10 sanaan Yurub joogaayo, habeen baan Saamiye la seexday iyo habeen inan Kaasal joogta la seexday. Noloshayda inta noolaa gurigayga kama daadegin. Labadaanaano keligayaan baxay. Bal hadda eeg hadda, inaadeer, noloshayda inta noolaa xaafad kale in anigii caruurtaydu wallaahi inaanan dhex istaagin. Gabadhan waa sanadkii hore, sanadkii ka hadlaysaa. Maxaan iskula soo duubi waaye? Qofka xitaa waan isla soo duubaa, sawiraan la galaa. Way ma jirto inaadeer, ma fahantay? Uma tegin weliga inta noolaa. Halkaa Sawda iga xigta ilaanan garanayn buu Ilaahay igu ogiyey iyo meel ay degantay Allaha Rabbiga Raxmaankii oo xaq lagu caabudaa. Inaadeer, waxaan leeyahay waan u dhaaranayaana codadka xitaa inanteeda soo malaha way iga keentay. Aniga codadka WhatsAppka la igu soo diray. Eeg hadda, iyadoo la xambaarsan yahay ayaa codadka la ii soo diray. Ma fahantay? Waan dhegaystay, waan yaabay. Ma fahantay? Waxaan u diray inan kaloo Arabaan u diray.
Absolutely, eh oo tirinaa balkaale codadkan dhegeyso.
Haa, inan kaloo Arabaan u keenay. Allah xaq lagu caabudaan ku dhartay, inantii baa u dirtay. Inantii markay u dirtay bay tiri Mabsuud baa codadka keentay. Bal haddaa eeg haddaa, waxaan ku idhi inantaadii codadkaasaa iminka laga sii daynaya TikTok. Qofka keena codadkana Najmo Carab buu ahaa. Beentu waa xaaraane.
Najma Carabna qofkay ka keentay anaa og. Adigu haddaad
Qofkay ka keentay Najmo Carabna magaalo dhan way og tahay. Ma fahantay, habayar? Waxaan ujeedaa haa, aniga been bay iga sheegaysaa gabadhaasi. Gurigeedoonan istaagin, Allah xaq lagu caabudaan ku dhaartay, oonan seexan, oonan arag meel iga xiga Jarmal heedhade. Labada ma igu tiraado Degan Muuse iyo hablahan la socon jiray iyo dadkaa ma igu tiraado inan khalyaatoon adduunka la socdoon gurigeeda tagana Saamiye iyo inantaa deganoon maalintii dagaalku dhacay aan dhex istaagay ayaa igu horreysay iguna dambeysay.
Sax, absolutely.
Ma fahantay inaadeer? Inaadeer, beenta ma fiicna. Kitaabka jaamaca reer buuxaan dhex fadhiya oo ubad yaryar baan haystaa oo inaadeer been ku dhaaran maayo. Allah xaq lagu caabudaan ku dhaartay, kitaabkaasaan u furanaya gabadhaas haddii qancays ee nabadayga daa ku dhe. Nabad ma fiicne iyo wanjalaaduye, nabadda iyo wanjalaada iga daa ku dheh. Allah xaq carabkaa maanta ku qoy inuu ku engegaya Sawda Qabaasaay. Beentaad iga sheegaysid eed igu nabaysid inantaydibaad sawira intaad ii timid aad ka guratay aad leedahay soo fadhiisa halka iisoo qabo taase. Halkaasaan kuugu dhaaranaya, Daahir baanahay baan ku idhi. Intaad hadda kamarada furto ayaa hortaada ku weysaysanaya oon bartaa kugu dhaaranaya ee iga daa beentaad igu nabaysid. War bal Soomaaliya ka markhaati ahaada. Wejiga Ilaahay baan ku idhi inayna meel aan iga xiga aanan garanayn gurigeedu. Namiyaad waalinta kasi daranta way nii keeni lahaa TikTok sawir aan la galay gurigeedan joogo, waxbaan nii keeni lahaa. Xitaa gabadha sawir islamaan gelin, ma arag xitaa wadankiiba igu dambeysay Sawda Qabaase Yurub kuma arag. Ilaahay wejigiinana arag weligay allahay ee wanjalaada inta leega laysnabayo iga daa ku dhe. Nabsigaaga muxuu igu dhacayaa? Ani waxaan kugu sameeyey ma jirto, ma fahantay? Waxaan kaa galabsaday ma jirto, uqubana kaama galabsan. Inantaada naagtii haysay baa kaa keentay codadka oo naagaha cadowgaaga u soo dhiibtay. Markiiba waan u diray, waxaan idhi dadka ha ka feejignaato. Annagoo cola ayaan weliba u diray oon idhi bal ha ogaato imika codadkaasaa la keenayahay oo inanta Arab ku dhiban ku idhi inanta Arabay u dir.
Ha, oo adaa Diraba iyada codadka.
Bal ka sheekee. Inanta Arab baan ku idhi hadda Sawda Qabaasa u dir, waa kala balooganay, Sawda u dir baan ku idhi. Inanteedii baa saa loo soo galo, waxa ka qaxaysata naagta waxaa samaynayse oo waaba u naxasteexaynayay. Ka waran oo sidaa aawadeed baan ugu diray. Isla markiina waa tii la soo gudbiyey codadkeedii. Anigu xitaa halkaa miya kula soo fuleemaaley?
Way.
Qofka sii daynay ma anigu ahaa?
Maya, waa dila Carab buu ahaa dee.
Haa, xaaraan bay iga tahay baan ku idhi, waana ka dhaaranaya. Soo qabo wata buluumanka soo diranayse, soo qaba inaadeer, soo qaba, caawa lagu kala baxay.
Dee ubaxiiba waad iga dhamaysay haddaba muddo.
Ay, sorry, ma arkin wallahi.
Horta i dhegaysaa maaley. Horta waxaan soo hagaajinayaa taleefon halkan i yaalla oon markaa haystay.
Absolutely.
Guri horta Mabsuud waxay 21 kibeed. Horta anu TikTokta maan isticmaali jirin. Markaan aan ka sheekeynayan leeyahay waxaan ahaa dadka kumitiyada qora kunba imuu gaadhin.
Haye.
Horta taleefonkaygaasaan soo hagaajinaya, qolkaagaana waan imanayaa, ballan Ilaahayna waan ku qaaday. Xataa waxay ii soo dirtay naayaa Mabsuuday gurigayga ayaa markaa gurigayga isdhex yeelay, xageed ka keentay markaa?
Xageed ka keentay gurigeyga isdhex yaaleed soo sawiraysay iyo caruurtaadii baan keenayaa adaad lahayd? Na horta anu qiiro jab, horta Soomaali Nabi Maxamed qiiradaa dishay. Heblaayo waa daacad, waa sidan, heblaayo beenaley baa tidnaa. Ummadda islaamka horta idinkoon war haynin oon waxba ogeyn ha iska hadlina. Anigu amaalay ilaa aan caddaynta kuu keeno oo gurigeyga ilahayd waan soo dhigaya aan kuu keeno. Xagee gurigeyga ka keentay?
Maya, guriga Aniguba waan xasuustaa sheekada, guri baa ku jiray ee guriga ayaa sawiray.
Marka xaggee gurigeyga ka keentay? Anigu markaan teleefonkayga soo hagaajiye halkaas isbaktiisay iyo iska yaalaaya anaa nacaye oo kan kale cusub iibsadaye baan adi ayaa halkaa keenaya caddaynta. Dhaarna Naa dhegayso.
Ayaa dhaarta ma ku qancaysaa? Ma ku qancaysaa dhaarta? Waa ku dhaaranayaa.
Ama Ameel baan la hadlayaa. Amo naameel may maqashaa?
Oo been baad iga sheegaysaa.
Haa.
Naa muurgal, muurgal, ma kulama hadlay, gabadhaasaan la hadlay.
Weli anaa Soomaaliya dhegaysta. Bal Soomaaliya dhegaysta.
Muurgal
Na kitaab baan ku dhaaran amaana kitaabka soo qaadanaya.
Naa heedha muurgal dee amaalay muurgeli.
Kamaradaan furanaya inaan gurigeeda arag.
Sow.
Kitaabkaan ku qanacda gabadhaas.
Naa amaalay muurka geli dee gabadha.
Dee waan aan geliye.
Toddoba magaadhaan ku dhaaranaysaa kiisa
Dee haye galdhaalan aan hadlaya.
Dee ma ku qanacdaa dhaartay ku tiri?
Horta aan hadle, bal isug horta anu gar iyo gardarraba imika aniga haddii la idhaa kitaab jaamaca ku mar inaad nooshiyo inaad dhimatay midna wallaahi inaanan ku marayn.
Hay.
Kitaab jaamaca kuma marayo.
Adiga ma aha ee adigu waa inaad ku qanacdo.
Isugaay.
Islaam miyaad ahayn dee? Ayay, maxaa khaldan?
Horta anu mudhi ma kuu sheega anu horta gabadha
Dee waa inaad waaya ku qanacdid oonad gabadhaa mar dambe aanad noloshaada intaad noosha xitaa sheekada lasoo hadal qaadanaya.
Horta laakiin iminka anigu dee cuqubadaydii baa kugu dhacday baan idhi. Ee ma baan ku qabsanba, waxaan ku qabsaday ma yahayn amaalo, waad arkaysa adiguba.
Haye.
Haddana ma haysto, dibna inaadan ma doonayo inaanuba qabsadaba, waayo dee anigu Ilaahay baaba ii aaray. Marka maba rababa inaan cid qabsado. Ummadda islaamka ii soo qoraysa waa beenalaynaa cawana, Ilaahay baan idin daba dhigay. Waayo waxba ma ogidin.
Maya, iska daa iyaga kuwaasoo kuwaas.
Waayo waxba ma ogidin. Mabsuudna way is ogtay codkaalka laga keen inanta inantayda haysaa ma sawir beena bay keeni lahayd? Sawirkii la sidaa layn inantayda ma hayna maalay. Hadday inanta inantayda wadaa keentay ha ayeeye, marka Ilaahay ka cabsatid ma sawir beenaa lasoo raacin lahaa?
Maya, anigu taa kama hadlayo.
Sawir beenaa lasoo raaciyey. Ta kale gurigayga xaggay ka keenta? Alla gurigayga waa ta ii soo dirtay,
Maya, arrinta guriga oo kale waa arrin aynu dul istaagi karno oo dhihi karno mafsuuda guriga xageed ka keentay, waa wax la weydiin karo. Laakiin tan codku ayeeyo meel buu ka yimi kale dhila carabaani arliga keentay.
Kamuu imane Ana ina iyada waa loo dhiibay, iyada lafteedaa loo dhiibay, anaa kuu og baan kuhi wax. Waayo aniga No, waxaa loo dhiibay walaalo, masuud iyada codadka qaadatay.
Mafsuud waa loo soo dhiibay dee codka.
Waxaa loo dhiibay inantan baa loo dhiibay jamaca rabaad sheegayso, sababtoo ah Mabsuud aniga habeenka halkaas ku caynay way iduubatay intaan caayayey. Anna jaanis ah baa laygu yidhi markaad waynu adiga way ku soo duubtaye, iyadoo ku hadal haysa haddaad aragto bay hooyadadii tiro ku caayaysa, soo duub adiguna inantayda markaana meel kaa saaraya.
Dee laakiin cawoy
Hadda eeg, marka iyadu inay meesha soo fuushay isoo hadal qadqadaa bay diidanaydba, laakiin qofka ay u soo dhiibtay Najmo iyadaa usoo dhiibtay dee gurigeyga iyadaa sheegaysa ilmahaaga sidaasana waan keenaya iyadaa haysay.
Okay, anigu ma diidani, ma diidani Ka soo qaad cawoy, ka soo qaad Cawoy, sugdee.
Marka Ilaahay laga cabso dadka waxba ma oga. Aniga gabadha waa sognay sawirada sheegaysana.
Haya, sugayayo, ka soo qaad inay dhiibtay, eeg sug, inay codadka Mabsuud qaadatay, inaabay gurigaaga timi, waxaba ka soo qaad. Laakiin cawoy, qofka bini aadanka ileen dad islaamaynu nahay, waxa la yidhi muslimnow run sheeg, muslimnowna de uga qaado. Qof bini aadanoo kugule waxaa waan kaa tuunsaaray, waan kuugu dhaaranayaa, saad u leedahay iima dhaaranaysid oo dhaar ma rabo. Hadalkiina wuu kugu odhanay.
Dee maba rabo, ubad baan haystaa, iyana ubad bay haysataa, labadeeda midna dhaarta uma fiicna.
Dee walaa dee haddaba waaye ha ku dhihin haddaba hadalkii ha ku dhihin dee ayeeyo, ha ku dhihin haddaba.
Adu xaggee daarta amaa loogu gubaabinaysaa? Maya, anigu iyo iyadu waan sognay, iminkana maan haysan manaan qabsanayn ee cuqubadaydii baa kugu dhacda un baan idhi. Hadda eeg, waayo qolkeeda xitaa anoo joogo kibir bay maalin igu dandaasatay, igu cayda makhraatigii oo noolna wuu joogaa TikTok. Marka aniga gabadhani dhaarteedana ma rabo, ubad baan haysta, iyana ubad bay haysataa, gar iyo gardarre toona kitaab jaamaca laguma marade, dumar baan no dhaarmana ma qabato.
Waa hadlaysaa, sugin adeer.
Marka
Naa shalay wadaqadii baad ku tilmaamaysa gurigaygaa timid.
Naa horta gal muurka.
Naa ummadda Ilaahay oo dhan baad ku tilmaamaysaa gurigaygaa timid.
Naa gal muurka, waa adiga xalay adiguba naag lahaa gurigaygaa timid.
Bal hadda eeg haddaa.
Naa muurka gal.
Aniga in adeer been ma
Wadaqani waxba kaama gelin
Dee
aqaano.
iyada ka baxo.
caway uga bax ama ama ha
Dhegayso.
Dee aan dhamaystay isugdhe, aan dhamaystay isugdhe.
dhamaysato uga
Aan dhamaystay maan dhamaysanine.
Haye, mafsuuda isug bal ha dhamaystee.
Hortay dhegayso amaaley, anigu gar iyo gardarro toona qof islaama oo diinta islaamka ku abtirsataanayo gar iyo gardarro midnaba kitaab jaamaca kuma mari karo. No, iyadu inay martana ma doonayo, haddana kuma haysto. Kelmadda aan ku idhi cuqubadaydii baa kugu dhacdana waxbay ka sheekaynaysay, haddana ma haysto, fasax bay iga tay. Sidaasaanay aniga sheekadeeda igaga xidhantay waana ku salaamay halkaa ka socolaata.
Wallaahi kaama hadhayo, wallaahi kaama hadhayo amaanay.
Waxba iga hadhina, waxaad iga qaadi kartid igu samee dee.
Kaama hadhayanayaa.
Maxaad igu samayn kartaa?
Sheegtay baramagodaada.
Dee maxaad igu samayn kartaa?
Kitaabka Ilaahay baana lagu kala baxanayaa.
Naa anigu adigana kuma dhaarsanaya, anna dhaaran maayo.
Bartaa ii fadhiisanaya.
No, no, dhaarte.
Kaama hadhayo nayaa. Been baad iga sheegtay.
Wax alliya waxaad doontid igu samee, waxaad igu samayn kartid igu samee.
10 sano Yurub joogaa. Ii galmuudka
Muranka jooji cawo iyo waqtigeeda sii.
Amaal, isii waqtigayga isii.
Dhegeyso.
Amaalay, may maqlaysaa in adeer?
Haa, inaadero kuma.
Gabadhaasi in adeer been bay iga sheegaysaa. Weligay gurigayga kama dhixin in adeer. Labadaa jeer aan kuu sheegay runta kaala hadlayo ayaan ka dhaxay in adeer, ma fahantay?
Laba jeer baad ka dhaxday, haa. Absolute.
In adeer, been bay iga sheegaysaa gabadhaas. Way ii timid bay igu tiri, weligeedu ma tegin, ma fahantay? Nabidana way taqaanto, shalayba hooda qani bay ku lahayd iyadoo gurigeeda aanay tegin ayay lahayd waa iga yimid. Haynan kalena way ku lahayd tabtaa tabteedii. In adeer, nabidda iska daa ku dhoo, diinta islaamkaabaa lagu kala baxaaye. Lix ubad iyo reer buuxiyo ninkii baan haystaaye, anigu harogmadee haddaan been sheegaye dhaarad taasaan qaadanaya. Dhaarta qaada caawa dheh, bartaasaan ku dhaaranaya, aan kamarada ku furanaya.
Maya walaal, adigu sidii waxa la yidhi muslim run sheeg, muslim uga adigu sidii ma garanaysaa marka dhiigga lagu kala baxayo walaal, ama qof walaalkaaga kugu dhegan yahay aad ugu bixi lahayd oo ugu tiin saari lahaydoo waa adigii halkaa lahaa maxay heetoy hay dhaarato habaryaro Farduus Jaamac Askar, ma fahantay? Oo dhaar baan rabaa inaan ku kala baxo, waa adigii dhahayay oo waan ku qancaa, waa adigii dhahayay. Qofka biniaadanka walaal marka dhaarta inaad ku qanacdid weeye. Markuu kudha qofku waan ku dhaaran waa inaad ku qanacdid. Laakiin inanta waxaa ku tidhi annaga is og bay tiri oo wax isku og Iina dhaaran mayso, dhaarsan laakiin cuqubada taaganti.
Maxaan isku ognahay? Weligay yaa lahay inaadeer WhatsAppka ayaan iska soo wacnay, ma fahantay? Inaadeer, WhatsApp baana iigu dambeysay. Naadaanu halkan dhulka dhigaya naag waxaan TikTok joogta baan ahayoo dee inaadeer waan soo duubaa waana keenaa. Saamiyaan la seexdayoo dee sawir baan soo wada galnaa anakoo labisan labadayanuba, ma fahantay? Oon TikTokta la watay inanta kalean arkay degan muse la dhahay waana soo wada gallay inaadeer, ma fahantay? Inaadeer, qofkan arkayo intan yadna ayaa dhahda xasuus baynu iska qaadanaa, ma fahantay? Xasuustaynu labadeenuba wada gelinaa eena kaale maanta is aragnay.
Sax, qof waqti hore isugu dambeysay.
Oo ismaydaan Aragba miyaa mabsuud?
Maba aragba, ilaahba iga waxaa igu dambeysay wadankii.
Bes haddaba bes haddaba
Calaama waa ta igu dhacdaa.
Mabsuud, habeenkii horena qolkayga sidaasay kaga dhaaratay.
Dhaartu igu dhacaa weedhis igu dhacaa.
Okay, waaye mabsuuday.
Inaana arag buu Ilaahay igu og yahay. Miyaad waalan tahay?
Okay, mabsuuday, dhegeyso. Waaye dhegeyso, gabadhani waxay ku tiri kuu dhaaran maayo, dhaartan xoog uguma lihid.
Maya, kuu dhaaran maayo maaha hooda dee xaajo aan ogeyn indhaha ka ridin.
Ama balikaadi. Soo nigii fadhiya walaal.
No, qofka dhaaranaya ma ahan bahalkii, fahan.
Ma imika gabadhan waxay tiri adigana kuma
Nahay dhaaran baan ku
No, inantii bay ku leedahay mafsuud iimaba dhaaran kartid, waa mafsuud qof kale aan kuu dhaartan ku qanciyo dhaar ma rabay taaganti.
dhaarsanaya, anigana i dhaaran maysid bay tiri. Dee waan fahmay.
Haa.
Mabsuud waxay
Laakiin
Ha dhaaran baan leeyahay maba dhaaran kartid oo maba qancin kartid, dhaar baan leeyahay dee anu maba dhaar
leedahay adiga dhaaran waan dhaaranaya soo
anigu kuma qancay ku tiri dhaartii baana ku qancaynba, fahan hooda sheekada.
gar iyo gardarro midna maama rabo.
Dhaarti baana ku qancaynin iyadu.
Maan odhan maan odhan dhaartii baana ku qancay dee.
Dee
Ayaa haddaba waan dhaaranayaa.
Maya, waa
Hadda
Dee maan odhan anu dhaartii baana ku qancaynin.
Naa maxay tiri naabalaama Haddaa wareer galay, hadda wareer dhacay.
Amaal Maan odhan dee anu dhaartii kuma qancayo.
Habra wadaay.
Dee sootan haddaa kule aan kuu dhaartay
Ma waxaas afkaaga laga hayaa?
Horta i dhegeyso, u kaadi, u kaadi, ay hooday, u kaadi. Adigu ma dee sheekadaba lama socno, adigan la waa sheeka meel kaleba u kacaye. I dhegeyso Amaalay, may maqasha aniga?
Ha ha.
Anigu waxaan ku uri gar iyo gardarraba anigu kitaab jaamaca maba ogoli aniguna inaan ku dhaarto, adiguna inaad ku dhaarto, waayo diiniyan maba banaana dee. Qof anigu cilmiya diin dhigatay baanay, maba rababa inay dhaarto. Labadeeduna laba bida baa la yidhi beerka iska og, ma garatay? Mana haysta daynantan mana ley wixiina wax dhaco tagay weeyaan dee dhowr bilood sanad Naa muurka gal dee, muurka gal, naa muurka gal, naa muurka gal, qayra jabaantaada waa lagu baranayaa ee qiiro jabaanay.
Naahay nebi, naahay nebi, afku gooye afku haygo ku gooye hay nebi masiibayay Kitaabka jaamaca Haddaba adaa been sheegaya dadka daawanaya war soo qora war soo qora qasayr been sheegaya na buulka
Gal muur gal. Dee hortaan hadlee balukaadi Amaal dee haya anigu wadii aaminsiinayey. Dee waadii
Dee mabsuud gabadha
noo soo tuur.
aaminsiinaya balaamisiye walaal.
hadashay sug walaal Yara sug.
Maxaa jira?
Buulka noo soo tuur Amaaley markaana.
Mabsuuday ha dhamaysataa.
Naanu buulkanaad sheegtay bilaadan kama dhaadhicin naftaydan u nooleedna waad isogtaana waan isogayey.
Mabsuuday gabadha hadalka
Laba bida baa layidhi beerka iska ogey. Bilaadan baad u nooshay, qiira jabaan baad ku nooshay mabsuudaye. Qiira jabaantaana intii ku taqaanaana way ku taqaantay, intaan ku aqoonina dee waa taasaa kula barooratee. Anigu dee Ilaahay baan ku daba dhigay, kumana haysto, kumana kuma dabagelayo. Wixiina sanad ka hor bay ahaayeen. Maxaad ii duubtay iyo maxaad ii qaadatay iyo maxaad ii dhigdhigtay midna kuma lihiye. Hadalkan cuqubadaydii baa kugu dhacday baan ku idhi. Dheertana ma aaminsin og anigu maan odhana maaleeye. Dee Ilaahay haddaan aamin waayo waxaan aaminayaa maba jirtaa layn anigu shaydaan ma ihiye.
Maya.
I dhegayso, maba diiniyan din maba banaanaba in la dhaarta garya gardarraba dee. Ma ajal baan gooyey mise ajal bay jartaa? Maba doonaya inay dhaarto ay wixii miyay soo noqonayaan? Ma wax soo noqonaya wax tagay?
Maya, waa wax tegay.
Maba soo noqonaya, see loo dhaaran karaa markaa? Maba soo noqonaya, mana rabo inay dhaarato dee.
Laakiin haya haddii aan ayaya soo noqonaynin ileen Ilaahay baa ima
Mabsuud bay dhaarta u diidaysaa miyaa ma Amaal?
Hadee qofkii
Dee maba rabo inay dhaarato.
Walaal Amaal, adiguna si fiican oo hadal Amaal, si fiican oo hadal.
Doonaya inay dhaarato dee
Haddaba gabadhan beenta ka daa ku dheh.
Gabadhii ayeye sug ayeye gabadhii law adigana waad haysataa wixii
Ma haystaba, maba haysto.
Haddaba gabadha beenta ka
Haddii aanu ayeye kugu taagnayn warkii dee soo adigan haddaba kusoo hadal qaadaya kule heblaayay cuqubadaydii baa kugu dhacday iyadoo halkaa maraysa.
Maba haysto anigu maba haysto. Dee maxaad ku qoslaysaa hooday dee waa maxay? Horta midhba kuu sheega anu walaalo Amaaley.
Innaa lilah wa innaa arbacata
Adigu kitaabkana dadka ku ololeynaysa u ololeynaysa maxay tahay?
Kitaab maahan No, kitaab horta sug.
Haddaa maxaad imika ku u ololeynaysaa adoo imika doonaysa in la sameeyo?
Ayaya sug horta dee Dee ayaya sug.
Dee sugca wahayna waalin. Kitaabku waa arrin culus baan ku halkaa inaga dhig kitaabka. Laakiin ayay maxaa tidhi? Kuma qanco soodigan la gabadhii.
Maan odhan ma qance, waxaan idhi aniga iyo iyadu aniga iyo iyadu baan idhi laba bida beerka iska og baan idhi.
Dee haddaba waa yahay laba mid ayay Soo isma ogidin?
Dhaarteedana ma doonayo.
Soo isma ogidin gabadhii? Haddaba maadaama is og tihiin, iyadoo salaadaheeda iyo arrimaheeda kale iyo barnaamijyadeeda wadata, ilaan gabadh bay la hadlaysa, adaa intaad muudka ka soo booday baa tiri waxa kugu dhacday cuqubadaydii, masiibadaydii baa kugu dhacday.
Dee waa runa, way ku dhacday cuqubadaydii iyo inantaydii yarada halkaa soo fuushay ee miskiinada ahayd ee laga ooyey halkaa soo kortay.
Dee waan kuu dhaaranaya waaye dee ayay haddaba sug hadiidin dee haddaba hadiidin gabadhan inay kuu dhaarato, soo adiga adigu hadalkii daba
Dhega. Adigu kitaabka maxaad inanta ugu tashiilinaysaa? Sababtaad ugu tashiilinaysaa kitaabka jaamaca muxuu yahay?
Yaa rabbi anta yaa Raxmaan, dee waxaan dee tashiilka
Dee sababtaad ugu tashiilinaysaa adoo qof islaama kitaab muxuu yahay? Maali maad Ilaahay ka cabsan horta? 100 jeer hore dad baad daarinaysay.
Adkaatay, adkaatay, yaa rabbi yaa Raxmaan.
Wax cadaad arkaysa inay beentaad xitaa kitaab ku maraysa.
Ay,
Cawoy, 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 ma maqlaysaa walaal?
Kuma arka dee qof
Inaanan gurigeeda araga maaley ayaan bartaa ka saaraya kamarada ambaa deg cawoy ambaa iska daa.
Naa anigu kitaabkeeda ma haysta inay dhaarato ma doonaya.
Anigu runtan sheegaya caawa.
Hadday dhaarato may soo noqonaya wixii aniga.
Oo maya, kuma soo noqonaya haddaba. Adigu waxaad iska daysaa gabadha inaad bushkarayso.
Markaa sababtaad kitaabka u dhaarinaysaa waa xay?
Dee iska daa inaad bushkarayso gabadha waa yeegi.
Dee maba haystaba, anu maba haystaba.
Okay.
Maxay tahay? Adiga baa sheeko kala wadaya.
Haddoonan haye.
Amaal, ma hadli karnaa?
Inantii waxay la hadlaysay dhilla carab ay tiri fiidiyoyaan ka haystaa.
No, sheeko kalaad adiga laftaada watahay. Waan ku salaamaya gabadhaasina halkaa ka yuusto. Anigu kitaab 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 jaamacana
Dee maya, waan ku salaamaya maaha sheekada kale.
Balukaadi, balukaadi.
anigu kitaab jaamacad inay marta anaaba rabinba, dee waaba sognaybe. Ilaahay miyaad aqoonin? Laa ilaaha illa Allah.
Anigu waan ku fahmay inay
Maba doonayo inay dhaarato, anaaba iyadaaba dhaar la rabin baanuge.
Sax bes haddaba.
Lama rababa inay dhaarato, anaaba la rabinba.
Inaan la hadlaan doonay mabsuuda, mabsuuda dhegeyso. Tusaale ahaan iminka waad dhaaratay, kitaab baad noo martay, waad soo weysaysatay, markaasaad kamarada noo furatay, 114-kii baad ku jiiday. Bal hadda tusaale ahaan
Absolute.
Sax.
Markaad noo dhaaratay ee dhaartiiba martay, gabadhan waxay kugu tiri ama dhaara ama ha dhaaran, adna waan ku ogahay, adna waan is ogahay.
Absolute, wakaa hadalku.
Waay. Berri bal hadda ii kaadi, berri tusaale ahaan adoo meel kala saaran ayay ku odhanaysaa cuqubadeedii baa kugu dhacday intaad guriga igu timaaday duubatay. Marka halkee ku maydha?
Waana dhaaratay.
Bal ii kaadi, halkee ku maydha? Dhaaratay oo dhaaratay oo 114-kii martay, warkaasna adaa iska dhaartay, adigu kumay dhaarsan.
Maya, kitaabka hadday qaadan weydo, kitaabka hadday qaadan weydana ayaa qofkaas iimaan ma leh, ma fahantay?
Bal isug, bal isug, mabsuud. Ii kaadi. Laa xawla walaa quwwata, aan dhamaysto.
Kitaabkuna iyadu fadhiyaa qofka beenta sheegaya weeyaan.
Qofku markuu ku dhaarsado, ii kaadi, mabsuud, qofku dee waan hadlaya, hadalka iga sug.
Hooday, runta sheeg. Maxaa khaldan?
War helaa tala hela, hadalka iga hel marka hore, iga hel hadalka. Iminka qofka kan kumaba dhaarsanayso, kumaba dhaarsanaya ku haddaad Tawraad iyo jiid akhriday, haddaad dhaarsan adaa iska dhaartay, yaad u dhaartay markaa?
Maba rabay tiri haa dhaar.
Ada kumaba eeg ifahan. Iminka haddaan kula aan ku dhaarsado, waa inaan dhaarta ku qanco. Waxaan kuu dhaarsaday inaan ku kala baxno. Bal hadda ii fiirso, laakiin gabadhani kala baxaagaba ma rabtee, ka war isa surankaasay rabtaabay, ka warno gidaarka sii istaagtay ka
Ilaaha subxaana wa qaadirka dhegayso.
Ay sudhanna ma raba adiga hooday laftaada jambalka jooji. Adiga laftaada jambalka jooji.
Dhegayso inaad
Sudhan ma jire.
Baasha kaa furfuraya sugde.
Anu maba haystabe, adiga laftaada jambal
Hooday, dhegayso.
Adigu baa iska dhaartay habla meeshaan ku wada degaynaa, markaa iska dhaara ka wadhayaa ku dhaarsaday.
Mar dambe mar dambe iguma dhihi karto. Ilaaha subxaana waqaadirka soo ima arkayo, soo umaan dhaaran dee imaguma dhihi karto mar dambe sawta qabaasay lama dhihi karto.
Oo afkeeda iyadaa ayaa qaban kara sawda, bal weydiinaa sawda Bal ii kaadi, hal su'aalo kale.
Arrinka. Wallaahi inaanay igu dhimaya. Qofku dhaarta isagu ku noqonaya maxaad taqaantaan dhaarta?
Naa bal noo kaadi, wax la nagnaglayn mayse, noo kaadi. So gabadh su'aal weydiine sawday, hadday gabadhani kuu dhaarato oy kitaabkaa marta inaad ama deg ama fuusano waanu arkaynaa.
Naa walaa dhaarta adiga baa ku rogman masuuday, wada sogtay.
Haye.
Adiga baa ku rogman.
Haye.
Dhaarta iska daaya.
Wixii imanaya maa ubadkaaga baad dhex fadhidaa markaad leedahay kitaab baan soo qaadanaya.
Bal qiiqaa la isku wada qarinaya meeshan ka waran. Naa qiiqaa isku qarinine.
Iyo gardawra laguma dhaartaba dee maxaa ka dhaaran way sognay labadeenu.
Habra wadaag. Noo qiiq habra wadaag, qiiqa jooja isku qarinayso.
Dhega. Qiiqaa isku qarinaya muxuu yahay hooday? Dee sibaad igu soo taagtaagantay Maxaa qaldan?
Naga daa hadalka, naga dhegeysa haaye. Idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso habra wadaag.
Ayaa.
Haddii gabadhani iminka dhaarato
Naahoodo qasabada wakaa ku jabtay, annagaa kaa soo horin hooday nagnaglay Hoodo shilab nanaagal muuskanaya ama xaqlooda 90 daba taagan tahay.
Anaga aamusa, anaga kaa soo horreynay. Yooladaada 500 idhegeyso.
Manaamu shilin baata gebigaagube nasiqeeyo nasiqeeyo loo waayay. Waxa weeyaan kitaab sax iyo qaladba laguma daa yaa.
Ibartay, ibartay. Joog, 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 ibartay, meesha loogama baahnay. Ma imaqlaysa habra wadaag? Gabadhaas hadday ku tidhaahdo walaalo waan dhaartay, haddii aan dhaarto kelmaddaa iga daa, ma ka daynaysaa walaal?
Ma ibarta ayaa igu sawirtaa ma joojiyo. Waxaan ku yidhi maqiiqan joojiniyow. Dadka waxaan ku yidhi waxaa la siiyaa dadka hadle baa la yidhaahdaa. May maqlaysaa? Layskama saarnaado walaa dadka markooga sii.
Yaa ku maqlaya markaa dee qaro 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 qaro, maxaa qaldan meesha? Ma hadal baa la wadaagaa dee, cad baa la wadaagaaye, fogow dee hadalka dhamaysanay.
Dee ma naya Ooda qasab ku nooley, ooda qasabee waxa ku yidhi jiirbi jiirbiya galay.
Meel walba daf soolaadeer, meeshan dad islaa wada hadlaya, islaa wada hadlaya,
Idhegayso, idhegayso, dadka ummadaasoo dhan buu hadal ku dhex yaalaaye.
Soo dafay.
Ummadda siiyo ummadda lala kala hadle sax iyo khaladba kitaabka laguma dhaarta ma dee walaala ma waxa Ma waxaan kuu rakibtaa sameecadaha iyo maxaa khaldan?
Meeshan soo daf loogama baahna, dad wada dhashay baa wada hadlaye. Fogow, fogow, fogow. Wax wada hadlaya garanaynin dee durriyadii weeyaan.
Qaldan?
Naa duriyadda ilaa waxaan ku yidhi
Fogow, fogow, waa duriyadii, iska fogow Kaagamay cabine, fogow adeer.
duriyadda wax nagamay xaaraantinimaynine. Wallaahi de oo qolkuna qolkii duriyadda.
Shut the fuck up baan kuri qolqolay.
Sorry, because waxay tiri waa duriyad dadka wala hadlaya, bal adeeg.
Khalaas, khalaas, haye.
Iyagoo ah ayaan haddana runta u kala sheegaynaa qofkii khaldan, ma fahmaysaa?
Maya, waa sixin adeere. In an yar haddaba aan
Laakiin dee inay annagii inay iskala kay qabsato walaala maaha, inay isa kay caydo caydilan. Waxaan ku yidhi igama afweyne naagtuye, maxaa khaldan? Hadday doonaysa meeg walaala igu soo shaacbaxday beryahan kolba daaqada nagnagnagta ka haysto, iyadoo aad moodid sagaaro biyo jiir biyo ku dhex dhacay oo neef Soomaaligeedu iyadoo xitaa sameecad saa wadata suma. Wallahi sameecad ma haysto. Haddaan soo qaato baan ku ilaahay igu geenana, haddaan hadlayna halkaa laga dhex maqli kari. Marka inaad sameecadaaga isku ilaali dhe, af Soomaaligaaga biyo waxaan ku yidhi biyaha ku cabay iska wada dhe, laakiin no more. Inaad igu soo kala qabatid aad waxaan ku yidhi ada midgaan baad ka tahay, maxay baad ka tahay, na midkuwa ku sharaf dhaaman awowgaagii intaa lahaa sida biilka ka keeni jiray.